Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanloo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey doorashada Soomaaliya iyo shirka Dhuusamareeb, beesha caalamka oo toos ula soo hadashay Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe una sheegtay in aysan bixi karin. Laba arrimood oo u sabab ah in uu daba dheeraado shirka Dhuusamareeb oo la sheegay: xidhiidhka teleefon ee Abiy Axmed iyo reer galbeedka oo walaac laga qabo, Erdogan oo cambaareeyey falalka Maraykanka iyo Faransiisku kula kacayo dalkiisa, Sweden oo ciqaab adag duldhigaysa shirkadaha musuqa kaalmada kumeelgaarka ah ee cudurka korona, iyo kooxaha Ingiriiska oo loo diiday in ay galaan Jarmalka iyo Bortuqal halka loo ogol yahay kuwa Talyaaniga. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da Februaayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore ee wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb naga soo gaaraya ayaa sheegaya in weli shirka uu ka maqan yahay Axmed Madoobe, iyadoo saacaddu ay isbeddeshay lana galay Sabti, sababtuna ay tahay xiisadda u dhexaysa isaga iyo madaxweynaha dalka. Axmed Madoobe oo xilli hore go'aansaday inuu shirka isaga tago, islamarkaana isugu yeeray warbaahinta si uu ugu sheego inuu shirka fashilmay, ayaa waxaa cadaadis saartay beesha caalamka kana dhaadhicisay inuu shirkaasi baajiyo si xaaladda aysan faraha uga sii bixin. Si kastaba, ilaa hadda shirka dib uma bilaabanin, waxaana madasha shirka ka maqan Axmed Madoobe oo la isku dayayo in lagu qanciyo inuu ku soo laabto. Hogaamiyaasha Puntland iyo Galmudug oo isla socda ayaa goordhow ku soo biiray shirka, waxaana shirka horay u fadhiyey Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, hogaamiyaha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo duqa Muqdisho. Xogta aynu helayna ayaa sheegaysa in Saciid Deni iyo Axmed Qoorqoor ay u kala dab qaadayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe, waxaana Qoorqoor iyo Saciid Deni kulan saacado badan qaatay la soo qaateen Axmed Madoobe, iyagoo haddana la kulansan xubnaha kale ee shirka, gaar ahaana Madaxweyne Farmaajo. Ilaa hadda ma muuqato in dhinacna uu tanaasul samaynayo marka ay noqoto Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaana wax kulan ah yeelanin 24-kii saacii ugu dambeysay tan iyo markii Madaxweyne Farmaajo uu diiday laba qodob oo loo soo jeediyey in lagu xalliyo arrinta gobolka Gedo, oo ahayd in guddiga doorashada Jubbaland ay qabtaan doorashada Garbaharey iyo in halkaasi la geeyey ciidanka Kenya. Qodobka ugu daran ee la isku haya ayaa ah in Madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasuli waayey inuu oggolaado in Axmed Madoobe maamulo doorashada gobolka Gedo ka dhacaysa, gaar ahaana Garbaharey. Sidoo kale ciidamada dowladda halkaasi laga saaro laguna beddelay ciidanka Kenya. Dhinaca kale, ila ku dhow shirka ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu damacsan yahay maanta inuu Muqdisho dib ugu soo laabto si uu baarlamaanka khudbad ugu jeediyo, waxaana jira olole la doonayo in madaxweynaha muddaxileedkiisa lagu kordhiyo laguna ansixiyo. Dhanka kaleetana, kulamo gaargaar ah ayaa ka socda Dhuusamareeb, dhinacba dhinaciisa ayuu la leeyahay waxa ay maraysaa halka loo yaqaano yaysan ku eersan adiga. Arrinta gobolka Gedo waa caqabad ilaa shan xal loo keenay midna qaadan weysay, una muuqata baraka ma leh, rajaduna sii yaraanayso haddii aysan qolo 100% tanaasulin. Mana muuqato xanaaqii maanta ee Jubbaland, weli waa halkiisii. Muqdisho fadhiga baarlamaanka wadajirka ah ayaa la diyaarinaya, weli guddoonku ma sheegin wax baajin ah xilli aynu ogeyn wararkii beesha caalamka ka soo yeerayey. Puntland cadaadis kale ayaa soo fuulay oo ah inuu saaxiibkiisa Axmed Madoobe xal la keeni waayey. Isimada Puntland qaarkood ayaana teleefon kula hadlay, yaysanna eersan annaga ayayna dhaheen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan qaas ah la yeeshay wafdiga dowladdiisa ee la socda. Xog badan weli lagama soo bixin. Mas-uuliyadda ugu adag ayaa ka dhacaysa. Natiijo kasta oo shirkan ka soo baxda hogaamin ayaa laga sugaya. Haweenka Soomaaliyeed ee la baxay Lendnow waxa ay sheegeen in aysan diyaar u ahayn is-afgaranwaaga, garoonkana lagama bixi kara ayay dhaheen. Dhanka kalena, wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, gaar ahaana danjire Ben Fender Yamamoto Iyo James Swan ayaa diiday in la qabto shir jaraa'id oo uu qaban lahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Beesha caalamka ayaa la soo hadashay Axmed Madoobe una sheegtay inuu joojiyey shirkiisii jaraa'id si uusan u shaacin inuu fashil ku soo dhammaaday shirkii arrimaha doorashada ee muddada 3da maalmood ah madaxda Soomaalida uga socday magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kalena, wararka qaar ayaa sheegaya in fadhigii baarlamaanka ee maalinimada ee maanta ahaa la qorsheynayey si Madaxweyne Farmaajo ula hadlo oo guud ahaanba baaqday, loona sheegay madaxweynaha inuusan ka bixi karin magaalada Dhuusamareeb ilaa xal laga gaarayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa fariin toos ah uga timid wakiilada dalalka ee Maraykanka, UK iyo Qaramada Midoobay oo ku wajahan hogaamiyaasha Soomaalida ee kuraasta isku haysta, iyagoona sheegay in loo baahan yahay xal kama dambays ah. Weli waxa aynu ku jirnaa arrimaha Dhuusamareeb. Waxaa Dhuusamareeb haatan markii afaraad ka socda shir ay halkaasi ku leeyihiin madaxda xukuumadda federaalka iyo maamulada dalka qaarkood, balse waa maxay waxa keenaya in intaas oo jeer la shiro? Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo ayaa aaminsan inuu hayo jawaabta su'aashan wareerinaysa maanka mujtamaca Soomaaliyeed, isagoo ku soo koobay laba sababood. Waa kowe, ee khilaafka sadburiska xukunka oo ku dhisan aniga ayaa raba iyo aniguna waa rabaa. Waa kuraas la boobayo, waxyaabaha la isku haysto meel garsoor ah oo loo garnaqsadana ma jirto. Midda labaad uu ku sheegay ayaa waxa ay tahay khilaafka ka dhexeeya halganka kalitalisnimada iyo tala wadaagga. Dimuqraadiyadda waxa ay ku dhisan tahay aynu tashanno, tashamayno, aniguna kaa yeeli maayo. Labadaas arrimood weeye khilaafka siyaasiyiinta ah. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qodobadii dhexe ee wararkii kala gedisay inaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Iminkana Abiy Axmed ayaa maalmahan xidhiidh dhanka teleefonka ah la samaynayey hogaaminta dalalka reer galbeedka iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Warbaahinta afka dowladda ku hadasha iyo bogga rasmiga ah ee Abiy Axmed ayaa lagu soo bandhigaa in laga arrinsaday arrimaha caabuqa, taageerada xukuumadda Abiy Axmed iyo weliba arrimo la xidhiira Geeska Afrika. Hogaamintan reer galbeedka ayaase boggooda ku baahinaya in ay ka wada hadleen xiisadda waqooyiga ka aloosan, tacadiyada xuquuqda aadanaha iyo weliba in gurmadka loo fasaxo waqooyiga. Warbaahinta dowladda iyo bogga Abiy Axmed ayaa lagu baahiyey in dowladda Maraykanka ay taageersan tahay isbeddelka xukuumadda Abiy Axmed kadib wadahadalkii dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaase sheegay in arrimaha waqooyiga iyo gurmadka gaarsiinta ka wada hadleen Abiy Axmed. Dad badan oo siyaasadda dalkaasi falanqeeya ayaa aaminsan arrimahana aad u hadalhaya, waxa ayna Abiy Axmed ay ku dhaliilayaan in uu bulshada xogo qaldan uu la wadaagayo. Waa tahay, iminkana madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kulul u dhaleeceeyey Maraykanka iyo Faransiiska oo dhowaan cambaareeyey banaanbaxyadii ka socday jaamicadda Bogazici ee magaalada Istanbul. Madaxweynaha Turkiga ayaa si adag ula hadlay Maraykanka, waxa uuna tusaale u soo qaatay sida cunsuriyadda u sarrayso gudaha Maraykanka iyo qaabkii wuxuushnimada ahayd ee booliiska Maraykanku ay u dileen muwaadinkii madowga ahaa. Madaxweynaha Turkigu waxa uu intaasi raaciyey in Maraykanka ay ceeb ku tahay inuu magaca dimuqraadiyadda soo hadal qaado iyadoo la ogaa wixii ka dhacay. Ugu dambeyn, Erdogan waxa uu talo u soo jeediyey Maraykanka oo uu kula teliyey in loo baahan yahay in ay diiradda saaraan sidii ay u hagaajin lahayeen gudahooda inta dibadda ay ka hadlayaan. Madaxweynaha Turkiga ayaa lagu yaqaanaa inuu yahay hogaamiye aan ka heebaysan reer galbeedka, inta badanna hadallo kulkulul ugu jawaaba. Waa tahay, iminkana xisbiga Moderaterna ayaa rumaysan in sharci deg deg ah loo baahan yahay si looga hortago dadka musuqaya dhaqaalaha kumeelgaarka ah ee loogu talagalay xasradda dhaqaale ee cudurka faafa ee corona, sida taageerada la siiyo ganacsiyada, shaqaalaha iyo bixinta kirada. Xisbiga ayaa keenay hindise la yidhaahdo xeerka kabka maaliyadda oo sidoo kale wax ka qabanaya shirkadaha halkii qofka uun la beegsan lahaa iyo in maamuladu ay xogaha la wadaagaan hay-aadka sharci fulinta sida booliiska. Elizabeth waa afhayeenada siyaasadda dhaqaalaha ee xisbiga Moderaterna. Dambiilayaashu waa in aysan dhicin taageerada ay dowladdu siiso shirkadaha ku busaaradoobay ee korona, balse waa in ay helaan shirikaadka runtii u baahan, ayay tidhi. Dhowr xisbi ayaa hindisaha ku aadan in aad loo aafeeyo ciqaabta shirikaadka iyo shakhsiyaadka khiyaana taageerada corona waxa ay la qabaan xisbiga, kaasoo haatan loo wado baarlamaanka dhexe ee Riksdag, sida lagu ogaaday ee sahan ay Samaysay Ekot Linda waa afhayeenada siyaasadda dhaqaalaha ee xisbiga bidixda ah ee Vänsterpartiet. Waxaan arrintan u aragnaa dhib weyn in shirkadaha loo adeegsado agab dembi lagu galo ahaan si ay galaangal ugu helaan taageero kala duwan. Taasi ma yeeli karna, ayay tidhi. Afhayeenka siyaasadda iyo dhaqaalaha ugu qaybsan xisbiga Rico Nordin ayay isaga la tahay in loo baahan yahay qaab cusub oo loo abla-ableeyo dembiyada nuucan ah, isagoo farta ku goday in si la gudboon kaalmada la siinayo loo ciqaabo shirkadihii ku xadgudba taageerada dhaqaale ee xilligan ee xasarada lagu guda jiro. Ugu dambeynna, walow ay dowladda Jarmalku ay Liverpool uga dhaaratay in ay cag soo dhigto ciiddooda si ay ula ciyaarto RB, ayaa loo ogol yahay in ay u safarto koonfurta Jarmalka si ay ula ciyaarto Bayern Munich. Dowladda federaalka Jarmalka ayaa Liverpool u diiday in ay tagto dalkaasi oo iska xiray dadka ka imaanaya UK oo uu ku jiro nuuc ka mid ah cudurka isdhalanrogay ee cudurka corona, iyadoo ay xayiraadu jiri doonto ilaa Februaayo 17-keedii. Waxa ay taasi ka dhigan tahay in kulanka Liverpool ee wareegga 16aad ee Champions League ay la yeelan lahayd RB ay tahay in lagu dheelo garoon saddexaad. Sidoo kale, kulanka Arsenal ee ay Yurub Liigu ay kula soo ciyaari lahayd Benfica ay tahay in lagu soo koobo hal lug oo lagu dheelayo garoon dhexdhexaad ah, kadib markii ay Bortuqal iyaduna xanibtay safarada uga imaanaya Bortuqal. Hase haatee, arrinkan ayaa saameyn doonin Lazio iyo kooxaha Talyaaniga, sababtuna waxay tahay in Talyaaniga aan xanibad laga saarin Jarmalka iyo Bortuqal, maxaa yeelay kama jiro cudurka isbedelaya ee ku dhuftay UK. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.